Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran bartayda YouTube-ka BT Construction Channel, waa idin salaamay. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rabaa inaan maanta idin tusiyo programmada meelaha laga helo iyo su-aalo badan oo asxaabtii soo weydiiyeen. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo. So haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar si ay noogu noqoto dhiirigelin. Haddii aad hore u saartay in asxaabtaadii la wadaag si ay ayagana ugu faa'iidaystaan waxyaabaha aan soo dhigno iyo macluumaadka anaga ee ku saabsan architecture-ka. So maanta ujeedkeeni waa ugu weyn in su-aalahaas aan ka jawaabo. Marka su-aalihii aan ka jawaabi doonaa insha Allah. Su-aasha ugu horeysa waxay ahayd wiil walaalkayga ay soo weydiiyey. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halkaan ugu mahadceliyo. Waxaan leeyahay horta waa mahadsan tahay. Su-aashiisa waxay ku saabsaneyd programyada aan renderka ku qaado iyo meelaha laga helo iyo qaabka loo soo degsado. Intaasay ku saabsaneyd. Marka waxaan rabaa si tafatiran inaan su-aashaas ugu jawaabo wiilka walaalkayga. Waxaan leeyahay maanta ii suurta gashay ama videogan inaan soo duubo waqti dheer kadib. Marka insha Allah haddaa ka jawaaba su-aalahaas. Kow horta intaan u gudbin programmada si gaarka anigu isticmaalo, intaanan u gudbin, waxaa jirto programmada renderka lagu qaado ayaga dhan inaan kuwa qaar idin dul maro iyo isticmaalkooda. Kow waxaa ugu horeeyo programka Lumion ugu horeeyo. Intee laga helaa horta? Waxaad tagtaa Google, kadib fur. Waxaa leedahay website-kan. Mar horena waa soo sheegay, qofkii gadaal ugu laabto waa heli karaan. Get Into PC yaa Get Into PC linkigiisana hoosaa soo dhigi doonaa. Waa kanaa. Marka intii ay nooc program aa u baahan tahay keliya. Marka anaga maanta waxaa naga quseeya qaybta oo rendering bisa naga quseyso. Marka renderka ugu horeeya, programka ugu caansan oo dunidan isticmaasho, qof waliba oo hadda renderaas naqshada renderka qaadi raba markaa dhahday, qof waliba waxaa maskaxdiisa soo gasho ee programka Lumion. Lumionka wuu kala duwan yahay, versiono badan uu leeyahay. Waxaa jirto programmadaas versionadaas ee laptop gaar oo loogu talagalay lagu isticmaalo aa jirto. Laptopyada qaar haddaa haysatid, Lumion ma isticmaali kartid. Hadda aan fiirino Lumion, waa kana. Wuu ka duwan yahay. Marka programmadaas asi wuxuu ugu duwan yahay waa arki doonaa. Waa kana. Hadda fiiri, kan ugu dambeeyo oo hadda soo baxay waa 21 waay. Midka hadda soo baxay waxaa lahaa wuu kala duwan yahay. Marka hadda 11-ga hadda soo baxay Lumion, versionka 11-ga aa hadda soo baxay 2021 waay. Okay, Lumion 10 aa jiro, 9 aa jiro. Marka intaan dhan aa jirto. Marka hadda marka ugu horeysa, markii kan ugu horeysa aan ka bilaabno, 10-ka hadda aan ka bilaabno. Fiiri, waa isticmaali kartaa, laakiin optiono badan uu leeyahay, waxyaabo kugu xiran aa jirto. Haddii waxyaabahaas aadan haysanin, xitaa laptopkaaga inuu xitaa ma soo shidmaayo. Markaa ku shidid laptop, programka inuu soo kaca la rabo ma soo kacayo haddii aadan haysanin graphic kugu filan. Hadda aan tagno meeshaas dhan. Markaa kasoo tago, alahaas aa kasoo tago, meel laga fiiriyaa jirto. Marka sizekiisa kan hadda markaa soo degsanaysid waa qaybkan, qaybtan xogtan dhan waxaa waaye markaa soo degsanaysid waa 16 G, 18 GB waaye. Markaa install gareynaysid, offline ahaana loo install gareeyaa. Capabilities oo ArchiCAD 16 iyo 64, 64 labadaba bitka waa la helaa. 21 waaye. Marka alahaas anaga muhiimadeena maa kan internetka ku xiran soo degsanaysid iyo waxaas waaye. Okay, intana wuxuu kuu sheegaa marka featurada uu leeyahay oo lagu soo kordhiyey oo hadda kuwa kale ugu duwan yahay. Halahan uu kugu sharxaa. Marka ani muhiimadeyda halahaas maaha. Marka muhiimadeyda waxay tahay aan fiirino inta uguma jeedo, sorry. Ha, waa kana. Marka anaga hadda waxaa u baahannahay ujeedada intan waaye. Haddii programka halahan aa ka fiirisid, halahan haddaa requirementigaas haddaa buuxin kartid, waa isticmaali kartaa programkan. Saanay saasay ku dhigantaa micnaha. Lumion hadda markaa ka hadlayo, haddii requirementigan aa heshid, programkan waa buuxi kartaa, laptopkaagana waa ku isticmaali kartaa.
Renderka si lagu qaadana waa renderada ama ugu fiican waa guriyaasha si lagu qaado renderkiisa ama sawir loogu qaado, waa naqshadooyinka ugu fiican waaye. Wax walba realistic uu leeyahay. Biyihii waa arkaya soo iyagoo soconayaan, dadkii waa lagu soo siin karaa. Marka intaasuu leeyahay micnaha. Hadda marka requirementigan haddaa buuxisid, laptopkaaga waa ku isticmaali kartaa. Asxaabtii soo weydiiyeen, hadda si fiican aan ugu fiiriyaan requirementigan muxuu yahay. Haddii aad rabto inaad isticmaashid programkan Lumion 10, sorry, Lumion 10 waayo, haddaa isticmaal inaad rabtaa isticmaashid, waa inaad haysataa RAM-kaaga inuu ahaado waayo, memory RAM-kaaga 16 GB inuu ahaado waayo. Memorygaaga aa u baahan tahay laptopka aa ku isticmaalaysa 16 GB inuu ahaado. Sidoo kale hard diskaha laptopkaaga inuu ka banaanaado la rabaa 20 GB uu u baahan yahay markii lagu shubayo. Tan processorka Intel Core iyo kan isku ma ahan, dhib ma keenayo. Okay, sidoo kale shaashada laptopkaaga inay ay ahaataa la rabaa ama ay ka badnaato 1920 times 1080, macnaha cabirkiisu waa 1920 lagu dhuftay 1080 pixel inuu ahaadaa la rabaa. Haddii 13, maxaa la Lumion 10 isticmaala aa dhahdo, waa inaad haysataa requirementigan loo baahan yahay, halahan inaad haysatid waay. Haddii kale ma isticmaali kartid ay ka dhigan tahay macnaha. Haddii marka dadka Lumion-ka marka ay rabaan inay isticmaalaan, waa inay haystaan gaming laptop, waa inay haystaan. Haddii ka laptop graphic waa inay haystaan, labadaas mid. Okay, marka Lumion-ka qaybtiisa koowaad saas aa ugu baahno Lumion 10-ka oo ahay. Aan kasoo nine-ka hadda aan tago nine-ka. Marka maalinba maalinta ka dambeysa ama sanadba sanadka ka dambeeya waxay sameeyaan shirkadaha, waa lasoo casriyeeyaa programka, waxbaa lagu soo daraa, waxbaa laga soo dhimaa. Hadda featurada oo lahaa nine ki 10-ka kan wuu ka duwan yahay, wax badanaa lagu soo kordhiyay. Okay, inta imaamo marka hadda kaas meequu ahay GB-giisa markii lasoo degsanayo? 9 18 GB waay, kan 13 GB waay. Sidoo kale capability-gaas kan muhiim, halahaas hadda muhiim maahan. Inta imaamo marka requirement hadda uu u baahan yahay, fiiri kii hadday wuxuu u baahan yahay waa aragnay, kanna wuxuu u baahan yahay fiirin RAM-ka isku mid waayo. Hard diskaha meeshii 20-ka ahaaga kan 10 15 laga soo kan 15 oo ka yahay macnaha, laakiin inta kale way iska leeyihiin. Mafahant? Marka inaad 16 GB haystid waay kanna. Sidoo kale socod Lumion 4.45 kan waa kan. Marka waa macquul in laptopada qaar lagu isticmaali karo. Okay, soo socod. Waa kana asi featuradiis waa kuwan, asi renderskiis, model tan model, waxaasna way leeyihiin, way kasman yihiin. Anti ma marka, laakiin wax lagu soo kordhiyaa jiro halahan. Asi fiiri marka kii labaad fiiri, fourka fiiri. Markaad soo degsanaysid 4.7 GB bisa u baahan tahay. Sidoo kale markaad soo degsanaysid waa ka tagay mo. Waxaa kaloo ka fiirinaya marka RAM-ka ku isticmaali karo, RAM-ka ku isticmaali karo 4 GB waay. Kan marka qof waliba available waay, kan walba qof waliba, qof oo dual core haysta bisa aa ka reeban, inta kale waa isticmaali karaa. Laakiin waxaad ogaataa haddaa waa dhacdo Lumion aa isticmaala oo RAM-kayga four ama RAM uu raadina aa isticmaala haddaa dhacdo, waxaa cilad kugu noqonayso in sawirka markaa ka qaadaysid waqti badan oo kaa qaato. Meeshii ummadda oo qofka kale oo laptop graphic oo haysta oo ka qaadanayo 5 daqiiqo ama 2 daqiiqo ama 1 daqiiqo oo ka qaadanayo, adiga wuxuu kaa qaadanaya nus saac ama hal saac. Marka taas ugu RAM-ka marka dhibkaas uu leeyahay. Okay, marka hadda marka Lumion 451 waa isticmaali kartaa haddii aad haysatid laptop oo RAM-kiisa 4 GB uu yahay, laakiin waa inaad dulqaad aad ku isticmaashaa oo ah inaad sugtid maanta oo dhan, inaad sugtid, waqti badan aad gelisid waay. Okay, Lumion 4, Lumion 8.5 fiiri, 9 wuu ka yaryahay kii 4 wuu ka fiican yahay markii la dhaho isticmaalkiisa. Hadda fiiri, install markii soo degsanaysid 8.9 GB waaye. Okay, RAM-ka uu u baahan yahay kan, okay waaye. Marka kan dual core hataa waa ku isticmaali kartaa. Marka kan dual core hataa waa ku isticmaali kartaa, 8 GB waaye sidan. Sidoo kale RAM-ka uu u baahan yahay waa dual core. Okay, kan marka qof waa isticmaali kartaa, laakiin dulqaad uu rabaa, saas oo dulqaad uu rabaa. Laakiin marka 8 hadda kana 4ka kana dhaamo, marka 4.5 waxaa dhaamo 8.5 ka dhaamo, saas uu ogaa. Marka kan waxaa ku isticmaali kartaa hadda, waa isticmaali kartaa kan.
Adoo graph, laakiin dual core ma ku isticmaali kartid, maadaama dual core uu ugu yar yahay. Hadda RAM-ka oo ugu yar, hadda requirementiga ugu yar loo baahan yahay uu yahay dual core uu yahay, dual core ma ku isticmaali kartaa, laakiin four waa ku isticmaali kartaa, eight sii soco. Okay, eight fiiri asina eightkaasina maxaa loogu talagalay in lagu isticmaalo? Midba mid waa ku duwan. 9 GB waay kan, antema 4 GB ka yar ma jirto. Eight so 6.5 ka fiiri, mid walba waa ka duwan amana, laakiin waxaa laga fiiriyaa mar walba inaa RAM-ka haystida ku xisaabtan mar walba. Kan 6.3 waaye, laakiin yaa maxaa lagu isticmaali karaa? 8 GB ah uusan u go-an ugu yaraan. Marka saas waaye, mar walba waxaa fiirisaa ee RAM-ka ku filan. Marka hadda waxaa ugu fiican oo xoogaa haddii oo 16 4 GB haddaa haysatid, 4 GB haddaa haysatid, inaad eight kala soo degto okay waay, 8.5 kana la soo degto okay waay. Kan hadda fiiri, Lumion kan meeqo ah? Kan magaca kuma qoran, laakiin intaa ka fiirinayna versionkiisa hoose fiiri. Kan oo tan kan zaid waay, 3D Max oo la socdo 4.4 markaa soo degsanaysid. Waxaa sax waay, sax. Kan ma ahan Lumion, ma ahan Lumion, ma ahan programka oo Lumion lagu xiraa, waa la iskugu xiraa labadood. Soo marka Lumionka saas waaye xaaladiis. Waa programka koowaad ee ugu fiican in render lagu qaado, laakiin xoogaa waxaa jirto little bit in aadan la heli karin, qof waliba inuu haysto laptop graphic inuu haysto meel ma la heli karo. Marka taas waxaan ku dhihi lahaa inaadan ku degdegin programkan oo Lumionka, inaadan ku degdegin Lumionka. Haddii laakiin aa haysatid laptop kugu filan, haddaa haysatidna inaad si u carartid waa kugu waanin lahay. Kow, lambar labo waxaan ka hadlaynaa asina waxaa ku xigo Lumionka, waxaa ku xigo Enscape. Enscape oo mid la dhahaa jiro asina. Kan wax badanaa loo isticmaalaa, wuu ka duwan yahay waxyaabihii kaasna, wuu ka duwan yahay. Asina waa loo isticmaali karaa, Revitkaaga ku xiranaya, waa lagu xiraaba kan si direct. Waxaa ku xirtaa Revitkaaga ku xiranaya, caadi Revitkaa kusoo dhex isticmaalaya macnaha, laakiin asina shuruuduu leeyahay. Okay, aan fiirino marka. Okay, Enscape hadda qaybtan 3D markuu yahay, 3D bisa loogu talagalay, 2D ma lahan, laakiin like this. Okay, hadda mujeedaa waa kana asi featuradiisa hadda wax badan uu ka duwan yahay, wax badan uu leeyahay, featurada ugu duwan yahay oo dadkaasna ugu fiican yahay, laakiin adina renderkiisa kiya. Okay, hadda fiiriya kan asina 100 MB waa markaa soo degsanaysid. Okay, sidoo kalena ma u baahna 4 GB RAM ka ku isticmaali kartaa, laakiin kan ani waa arkay, waa isticmaalay laptop oo 4 GB ma kusoo kacayo, ma ku shaqeynayo, ha iska ilaaliya kan. Marka kan waa saas uu dhib badan yahay, laakiin versionadiis kale ani masii fiirfiirinin. Marka kan ugu horeeya waa Revit, kan ku xigana waa hadda Enscape. Kan waay haddaaba heli kartid waa Enscape, lama helo Enscape hadda waa leeyahay mujeeda asoo Revit lagu isticmaalaa waa kano. Sidoo kale ArchiCAD, SketchUp waa ku isticmaali kartaa, ayu nooca ku isticmaali kartaa si, laakiin waxaa waaye marmar ma shaqeynayo, ciladaas uu leeyahay. Marka hadda programka ugu horeeyay, programka labaad waa aragnay. Waxaa kaloo ku xigo waxa loo isticmaalayo 3D Max mid la 3D Max Animation Allah. Kan waxaa isticmaalo kuwa oo game iyo waxaas la isticmaalaan, gameka iyo waxaasaa loo isticmaalaa. Sidoo kalena renderno ArchiCAD, reer ArchiCAD iyagana ama reer oo software iyagana waxay u isticmaalaan inay bahalkii ku qaadaan, render ku qaadaan way u isticmaalaan. Marka kan asina dadka oo fudfudud ku jiraa, laakiin renderkiisa barasho zaid uu rabaa, kan adeeg waaye. Marka haddii aad u kuwargashan waa baran kartaa, laakiin renderkiisa kan waxaa uu badan yahay dad badan keligaa reer civil keligood ma isticmaalaan, architecture keligood ma isticmaalaan. Waxaa la isticmaala gameka, kuwa gameka iyo waxaa soo saarana isticmaalaan kan, laakiin render waa isan animation waa loo isticmaalaa. Okay, waxaa kaloo ku xigo mid kale hadda ku xigo waxaa lahaa 3D Maxigaas, Lumion.
Enscape real time. Real timeka marka wuxuu la mid yahay ama u dhow yahay wax yariis, wayna kala duwan yihiin, laakiin landscape uu dhow yahay. Real time scape, real time landscape aa lahaa, laakiin Enscape uu u dhow yahay, laakiin ma gaarsiisano. Kan waa la isticmaali karaa renderkiisa wixiisa. Kan dad badanaa kula isticmaalaan, kuwa gamingkii waxaas isticmaalaan, iyagana way isticmaalaan. Marka asi dhan bacaya sizekii dhan 3 dhibic GB waaye. Markaa soo degsanaysid, markaa ku shubanaysidna 1 GB RAM bas u baahan yahay. Marka anta waa u isticmaali kartaa kan. Marka sida afartaas hadda program aa soo sheegay, Lumion ugu horay, ku xigo waxaa lahaa Enscape, ku xigo real timeline iyo waxaa lahaa 3D Max. Marka saddexdaas intaas program aa isticmaali kartaa. Waxaan rabaa marka inaan inta aan ku simo kuwa kale, maadaama videogan oo dheeraanayo. Waxaan soo duubi doonaa insha Allah kuwa kale iyagana anoo sharxayo soo samey doonaa, iyagoo faahfaahintooda soo raadin doonaa. Marka intaanan ka bixin, asxaabay, waxaa idinka rabaa meeshaan channelkan hadda ujeediin 390 ilaa 300, 300 oo dhaafi laaya. Marka sii wada insha Allah, waa ilaa geeya meeshii loo baahnaa, meeshii loo badnaa geeya. Marka videogan video xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay aan idinku arko insha Allah 300-dan iyadoo si fiican loo dhaqaajiyo oo loo riixay, meel fiican, meel dheer la geeyey. Marka waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.